Yeesheen maamulka degmada Beled Xaawo iyo Kagado oo ay kaga wada hadlayeen sidii loo sii dayn lahaa maxaabiis ku xidhan saldhigga magaalada Beled Xaawo oo lagu eedeeyey in ay ku noqonayeen ururka Al-Shabaab hore looga soo saaray ayaa ka qabsoomay magaalada Beled Xaawo. Warkaasina waxaa inoo haya wariye Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil.
Kulankani oo isugu yimaadeen mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo maamulka degmada Beled Xaawo, islamarkaasina ay ku wehelinayaan odayaasha guurtida ahi, ayaa ka qabsoomay saldhigga booliska ee degmada Beled Xaawo, kaa oo ujeedkiisu ahaa in la fasaxo tiro maxbuusyaala, islamarkaasina laguna soo eedeeyay inay ka mid noqon rabeen Al-Shabaab, kadib markii ay khirteen in la qalday. Waxaana goobjoog ka ahaa waalidiinta iyagu dhalay carruurtani, laguna wargeliyey inay ka warqabaan ubadkooda. Waxaana goobta ka wada hadlay gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Yuusuf Kanti, marasaab ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna madaxa amniga mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Koke, taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ex xildhibaan Cali Abshir. Waxaa kaloo goobta ka hadlay qaar ka mid a carruurtii iyagoo laf ahaantooda la qalday iyo waalidiintoodii, halka geesta kalena uu saxaafadda la hadlay xoghayaha arrimaha bulshada ee gobolka Gedo Isaaq Horo Xasan, isagoona waalidiinta ugu baaqay in la kontaroolo carruurta.
Kan maanta waxaan isugu nimid dhalinyaro la khalday oo reer Beled Xaawo ah oo nimankii sharwadayaasha ahaayo Shabaab la magac baxay ay khaldeen, ku yidhaahdeen jihaad baad gelaysaan, waaridkood ay ka xadeen iyaga oon ka warqabin oon ka war hellay la soo qabtay. Axaddan maantayta axaddeedii kale la soo qabtay inaan axwaalkooda muxuu ahaa muujinno, u muujinno saxaafadda ummadda Soomaaliyeed, inaan u muujinno nimankaas fidnawalayaasha ah khaladka ay carruurtan muxuu ahaa waaridkood oga sasabteen oy u sirteen ooy u aadinahayeen duurka oo kadibna dagaalama ay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Akhyaarta horta dhammaan waa idin salaamaynaa, odayaashanada sharafta badan ee kasoo qayb galay munaasabadda. Kulley maanta waxaad ujeediin oo hortiin lasoo istaajiyey oo guddoomiyihii hortiina uu keenay waa ilmo qaangaarkooda hadda 15, 16, sida hadda waraysigooda aan ku maqlaynay hadda ku siman. Waa kuwa maalin kasta la kaxaynahayo, lagu halaagayo ummadda Soomaaliyeed ayagoon aqligoodu qaybsamin. Waxaa la rabaa marka qof kasta oo annaga naga mid ah, maadaama maanta ay noqotay inaan siino fursad aad mar labaad ayaga iyo waalidkooda ay isku waaniyaan oo aanan xukun iyo talo kale iyo dhibaato kale midna aan la gaarsiinin, in berri aysan soo noqonin munaasabadan, waalidkana ay ka soo noqonin, carruurtana ay ka soo noqonin. Waxaan kaloo faraynaa, Beled Xaawo waxay noqotay meesha mar kasta tababarka Al-Shabaab laga diyaariyo oo laga gurto oo xaafadaheedaa lagu dhex jiraa. Qof kasta oo waalid ahoo maanta meeshaan joogo iyo qof kasta oo saxaafadda naga arki doono, waxaa la rabaa gurigiisa inuu hubiyo cunugaagu muxuu ka shaqeeyaa, ma waxbarashadiibuu kuugu jiraa, ma hadduu Ilahay kuusoo magoliyo qur-aankiibuu kuu baranhayaa, ma socdaayo haddee ma inuu dad laayuu rabaa. Hoos reeraha in loo fiiriyo, intaa inaan idin farnaan rabnay hadda.
Kuwan waa la soo qabtay, kuwana waa baxsadeen oo waa ognahay duurkan bay hadda ku dhibaataysan yihiin. Waalidiinta sida la sheegay, waalidiinta waa inay mas-uuliyad iska saaraan carruurtooda. Khayr mas-uulnimo weeye carruurtiina meelay ku sugan tahay haddaad garan weydaan. Maanta xukun laguma rid hayaa la yidhi. Ninkii laba jeer la qabtay, laba jeer tegay oo la soo celiyey oo markii saddexaad la qabto, waalidiinta waxaan u sheegaynaa ninkaas waa Shabaab caadi ah, xukunkii Shabaab uu lahaabuuna marahayaa. Laamaha amnigana shaqadooday ka qabsanahayaan, shaqadooda ayay ka qabsan doonaan. Ku xisaabtama, maanta waa la sii daayay, berrina waa la sii dayn doonaa. Warka ma aha, ku xisaabtama. Maanta waa la qabtay, waa la qalday, waalidka kama wada warramin, waalidkiis inuu ka warramo kuma jirin. La socdo hadda marka waalidiintii iyo carruurtiinii waa is hor joogtaan hadda. Mar labaad ayakoo haddana kooxahaas nabadiidka iyo jidiya jahadiidka oo Shabaab ayakoo aadahayo u socdo inay usoo tababartaan oo ummadan dhibaan u socdo, haddii la qabto nimanka qoriga watay la mid yihiin.
Oo ciidamada habeleeya ay la xukun noqon hayaan. Xukunkoodana waxaa weeye Shabaab xukunkiisana waad garanaysaan, hadda nin loo faahfaahinaya ma jiro. Carruurtiina Shabaab iyo qolo Daacish la yidhahdo hadda timid, carruurtiina kala dirira oo kala dagaalama.
Dhalay Maslax, wiilkan geesta u jiro, Maslax Saalax Cusmaan ayaa la yidhahda, Saalax Cusmaan Xasan ayaa la yidhahda. Daadaa isagoo joogo waxan waa bartaa macallin, waana macallin wax u dhiga arday, waxna waa bartaa, waa arday ardaynimaanku. Waxaan malaynayaa hadda marka galabta tagayo, galabta waa isla carraawey sidii sheegay dadka aan dadka arkin uu ku jiro oo telefoonka loo diray. Waxay ila tahay saacaddaa laga bilaabo wuxuu keenay anigaa mas-uulka inaan qabsado, ummaddana ka qabsado, fidnada socotana aan ka qabsado, anigaa ballan qaada, Ilaahan tala saaranaya.
Anaka waana la qaltay cunug, waxaana qaltay Cabdiraxmaan la dhaha. Anoo masaajid i soo wacay, waxay dhahay no, waa bixina, isa soo diyaari, waa bixina, isa soo diyaari. Marka dhahay aniga waa diiday, aniga waa diiday. Anta waa isoo wacay shan jeer camal.
Ka shaqeeyey oo amni ah maamulka degmada, ana aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqo fiican bay qabteen. Dhammaanna gobolka intiisa kale iyo meelahana laga daawanayo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaba in arrimahan oo kale laiska ilaaliyo. Guryaha nin walba cunugiisa hoostiisa lagala baxayo waa ceeb weeye, waa arrin aad u foolxun. Taasoo kalena waxaa weeye waa waxyaabaha lasku ceebeyn karo oo qofka mas-uuliyaddiisa ama shakhsiyaddiisa dhib u keeni karta weeye. Nin walba waxaan ku boorinaynaa gobolka Gedo dhammaan degmooyinkiisa kala duwan in ay arrintan oo kale sida Buulaxa way u shaqaysay oo kale ay u shaqeeyaan.
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil, Cabdisaaq Africa, Kalsan TV, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.